Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysaa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsay waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya, oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo, oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalnay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo.